Markii arooskooda uu dhacayo, ugu horeyn shuruudo fara badan ayaa ka horeeya in guurkooda oo dhaca. Waan qaraabo lahaa maahane, wallaahi ma guursadeen bay taagan tahay xabaddan. Qoftaan ani horta inay Soomaali tahay shakiyaaba igaga jiraba wallahi. Ceeb Xaliimo, qofkan haay baa lagu dhahay, ma qofkan ku dhegdheg baa lagu yidhi, see waaye adig. Caradii Ilaahay ayaa ka duldhacday. Sida aad u jeedaan waxaa qabsaday mahigaanka qabsaday. Assalaamu calaykum, waa mar kale iyo walaalkiin Khaalid. Muuqaalo kale oo aad iyo aad u qaraaxo badan ayaan mar kale idiin wadaa iyo falcelintii ka dhalatay. Ugu horeyn waxaan kaa codsanayaa walaashaydii ama walaalkayga janaalka haddaad ku cusub tahay inaad janaalka subscribe noo saarto, muuqaalkeenan leega aad u daawato si asxaab fara badan oo u gaaro. Maalmahan dadka subscribe-ka noo ah iyo dadkan subscribe-ka noo ahayn, inta subscribe-ka aan noo ahayn ayaa inta badan muuqaaladeena daawata. Sidaa la adligeeda waxaan idinka codsanaynaa ugu horreyn intaad muuqaalka aad daawanayso waa noo muhiim subscribe-ta, maadaama janaalkeena uu cusub yahay. Waxaan kaa codsanaynaa ugu horreyn inaad janaalka subscribe noo saarto, muuqaalkan leega aad u daawato, asxaab fara badan si uu u gaaro. Waa mahadsantihiin, soo dhowaada. Dumarka adduunka ama dumarka adduunka saaran oo dhan maalinta arooskooda marka ay u tahay maalin aad iyo aad u farxad badan, laakiinse sidaa si ka duwan dadkan aad u jeediin maalinta arooskooda uu jiro ama maalinta arooskooda uu dhacayo, maalintaas waxay la mid tahay maalinta adduunyada ugu murugta badan. Gabdhahan aad u jeedaan markii ay arooskooda uu jiro ama markii arooskooda uu dhacayo, ugu horeyn shuruudo fara badan ayaa ka horeeya in guurkooda oo dhaca. Shuruudaha ayaa waxaa ka mid a sida aad u jeedaan gabadha bishimaha qeybteedan hore, afkeeda hore in maaragtay waxyaabo madow la mariyo, haddana sidaa ay tahay lasii dulduleeliyo oo maaragtay bishimahana markaa la barbariyo ama la dulduleeyo oo ay si fiican ay usoo bararaan, bishinta sidii shabadii oo kale lagu dhajiyo, kawaabinta afka hore in ay zaa'id u madoowaato sida muuqaalka aad ugu jeedo. Gabadha la qabo ayaa waxaa lagu aqoonsadaa in ay maaragtay afka madow yahay. Markii afkeeda uu madoowaado, gabadha gabadh la qabo waaye ayaa micnaha ay ka dhigan tahay. Sidaad la adligeeda gabadha haddayba afka madooweysan ama afka aan loo madooweyn sida aad u jeedaan, maba ahanba gabadh aan guur diyaar weli u ahayn waaye gabadhaas. Waa shuruudaha ugu horeeyo ee laga raba gabadha haddii maaragtay in ay guursato ay rabto, waa in bishimaha la barariyo haddana la madoobeeyo. Sida aan la socno annaga bishimaheena markii nabar yar oo nooga soo baxo ama fin yar oo nooga soo baxo, xanuunka iyo taaha aan darayno Ilaahay wuu og yahay. Marka sidaa la adligeeda gabdhahan gabadhiiba aan bishimaha loo madoobeyn amba sidaa aan madoow u ahayn, guur diyaar uma aha ayaa la leeyahay. Waxaa taa kasii daran haddana ayagii laftirkoodii ayaa qurux usii arkaba gabadhii aan sidaa wax loogu madoobeyn ama maaragtay bishimaha saa loo madoobeyn oo ilkaheeda caddaanka sida tan ay usoo baxeen oo kale oo ilkaheeda caddaanka ayna usoo baxaynin, qurux maba haysataba. Okay, markii muuqaalka intaa uu ahaa oo maaragta dadkan xoogaa arrimahooda aan ka sheekeynay, gabdhihii Soomaalida ahaa ayaa komedigii xoogaa hadallo fara badan isku wedaarsaday. Waan qaraabo lahaa maahane, wallaahi ma guursadeen bay taagan tahay xabaddan. Ninka intee laga duleelinaa isweydiin muxumee, dumarkii haddii la dulduleeliyey raggina xaggee laga duleeli rabaa? Amuu ninka ifuraa anigoo afkayga madow yahay ayna dadka moodaan in lay qaba hadhowti, maxaan samaynaa, ma sidaydan ku joogaa camal? Wallahi xabaddaa su-aal imtixaan ahay soo riday. Waxay leedahay haddii meeshaas dhaqanka ka jiro xabadda afkeeda iyadoo madow yaha la furo, bal maxay samayn doontaa? Tala keena idinkana komadiga nagula wadaago, maxay tale ahaan aad u aragtiin? Guurba farahan ka qaadi lahaa hadday sidaa tahay. Wallaahi weligay maan guursadeen bay taagan tahay xabaddan, maba guursa lahaynba, gabarnimadeedan ku joogi lahaa camal. Ilaahay baa mahad iskale, islaamnimo nagu manaysta, dad diin islaam Ilaahay uu ku manaystaan nahay, alxamdulilah. Nimcada Ilaahay uuna siiyey walaalayaalo waa inaan kaga shukrinaa. Waxa dhibaato adduunka dad ka taagan haddaad aragtaan, waxaan iyo wax ka daran baaba sii jiraba adig kuwaana iqarsan noqaya. Haddaa adduunka social mediaha maalmahan waxa lasoo dhigayaba haddaa sii fiiriso, adaaba taada u yaabaayaba. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi calaa nicmati alislaam. Muuqaalkan aad u jeedaan waa dalkii dunida ugu quruxda badnaa ee loogu dalxiis tegid badnaa, dalkii Imaaraadka Carabta ee Dubay. Ilaahay caradiisa ayaa ka duldhacday. Sidaa ay tahay dadkan aad u jeediin waxa ay sameeyeen baadarigii ugu weynaa maaragtay kuwii Hinduuda ahaa oo sanadkiisi wato oo sanadka xambaarsan iyo kuwo kale la socdaan ayay ku soo dhoweeyeen maaragtay dalka Imaaraadka Carabta iyo Dubay. Markaa kadib caradii Ilaahay ayaa ka duldhacday. Sida aad u jeedaan waxaa qabsaday mahigaanka qabsaday.
Roob ayaa cir iyo dhul intuu iska soo daadiyey maaragtay, iyo biriqdiisa wata iyo gugiciisa wata ayaa dhagaha ka galay. Meeshaan aad u jeedaan hadda sidaa ee 40 sano ama 60 sano ka hor waxaa lagu leeyahay waxay ahayd saxaro. Dadkan Ilaahay baa u nimceeyey oo dhibaatadii kasoo dhex saara oo rafaadkii kasoo dhex saara, daaraha dhaadheer quruxda badan, waddan loo dalxiiso oo kaal arag ayuu ahaa. Nimcadaa Ilaahay oo siiyey way kaga dareen. Meesha ay nimcada Ilaahay kaga shukri lahaayeen, sida aad u jeedaan bay sameeyeen oo waxay soo wateen qoladii Hinduuda ahayd oo waddankoodii bay ku booqdeen. Madaxdii ka tirsaneed dalka ayaa inta baxday ee maaragtay Hindiya tagday, markaasay mandaladii iyo goobihii maaragtay ee maaragtay macbidyada u ahaa qolada maaragtay Hinduuda ee maaragtay dhagaxa ku caabudayay ayay u galeen. Markaasay kasoo tageen, haddana halkan ugu yeerteenay gurigoodii maaragtay Imaaraadka ahaa keensadeen. Imaaraadka markay yimaadeenna sida aad u jeedaan ayaa ka dhalatay oo maaragta baabuurta biyaha yaacaya iyo waxaa rafaada haysto iyo waxaa mashaakila haysto. Nimcada Ilaahay shala siiyey ayay ku kufriyeen, nimcada Ilaahay shala siiyey ayay inkireen, nimcadii shalay Ilaahay siiyey ayay bannaanka ka bareen, nimcadii Ilaahay shala siiyey ayay maaragtay ka beri noqdeen. Ilaahay waa qafuururaxiim, wuu dulqaad badan yahay, wuu kuu koranayaa. Hal mar hadduu Ilaahay ku qabtana wax qabashadiisa ka daran ma laha. Ina badsha rabbika la shadiid ayaa la dhahay. Nimankan waa loo seeta dheeray, waa loo seeta dheereeyey. Intaasay dad muslimiina dhibaataynayeen, intaasay dad muslimiina ijaafaysanayeen, intaasay dad muslimiina waxaa aragtay oo maaragtay dhibaataa iyo iskudir iyo qartaata ay u geysan jireen. Sidaa la adligeeda haddana sidii ay tahay ayagii ayaa maanta musiibada aa u jeedin dhexda ka taagan. War Ilaahayna u laabta ayaan leenahay. Qoftan aa u jeedaan maalmahan social mediaha inta lagu qabsaday yaa baallaha laga kala rifay, comediga inta loogu soo gala maaragtay yaa saa loo kala rifay. Maxay samaysay qoftaan? Ani horta inay Soomaali tahay shakiyaaba igaga jiraba, wallaahi bilahi sidaasaan isleeyahay. Sababtoo edhe Oromo Oromayba ila egtaaba, Soomaali ilama eka. Qoftaan ninkan aad u jeediin ayay social mediaha la soo gashay ee isku soo duubtay iyadoo leedahay waa ninkayga. Gabdhihii Soomaaliyeed iyo raggii baa inta qabsaday yaa baallaha laga rifay, looma yaraysan. Bal wixii laga yidhi ayaan isla fiirinaynaa. Kan ma qabriga ayay kala soo baxday? Kan baahal ahaanaan u dili lahaa aniga, kan intaan raaci lahaa nimanka Soomaaliyeed kan ugu madoow ayaan iska raacayaa. Ceeb Xaliimo, qofkan haay baa lagu dhahay, ma qofkan ku dhegdheg baa lagu yidhi? See waaye adiga camal qof yahay. War waxaan godka qashinka may ka soo haysay? Xaggee nooga keentay sambabkan? Hosbitaal bay kala soo baxday. Qofkan qof meshiin ahaan u jiifo waa layidhi, qof xanuunsanoo ahaa isbitaalkay ku haysay, xabaddan waa lasoo fakata camal. Oday dirbijiif ah bay soo xaraysatay. Asxaabta aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Caawa muuqaaladeena halkan ayay ku egyihiin. Janalka haddaad ku cusub tahay, ugu horeyn waxaan kaa codsanaynaa inaad janalka subscribe noo dhahdo. Muuqaaladeena inta subscribe ah oo muuqaalada daawata iyo intaan subscribe ahayn oo muuqaaladeena daawata waxaa badan inta subscribe-ka aan noo ahayn. Sidaa la adligeeda asxaabta waxaan idinka codsanaynaa inaad janalka subscribe noo saartaan.